Waxaan rabaa inaan sharaxaad kooban ka bixiyo xanuunka lagu magacaabo diverticular disease, waxa uu yahay iyo waxa ay kala yihiin diverticulosis iyo diverticulitis ayaan kala saaraynaa insha Allah. Qofka marka ay yar tahay cunistiisa cuntooyinka qolofta leh sida galleyda, masagada, misirta, digirta iyo wax lamid ah, tufaaxa, yacni karootada, koostada, cuntooyinkan fiberska leh ama waxaan qolofta leh si kala hadii loo dhigo Soomaali ahaan, markay ku yar tahay, arrinkan waxay sababaysaa, sida hortiin aad ka arkaysaan, calool fadhi. Caloosha inay fadhiisatana waxay keenaysaa saxarada inay adkaato, maadaama caloosha markay fadhiisato saxarada qoyaanka laga nuugaya way qalalaysaa, way adkaanaysaa. Arrinkan waxay sababaysaa qofka maalmo kadib inuu isku dayo in saxarada si xooga uu kusoo saaro oo majiiro. Arrinkaas xoogga uu kusoo saarayana, saa arkaysaan hortiina, waxay cadaadis saaraysaa mandhiciraha waaweyn. Cadaadiskaasna waxaa ka dhalanaya ugu dambeyn in bulging ay sameeyaan, gaar ahaan meesha ay ka jilicsan yihiin mandhiciraha. Bulgingka waxaa waaye in ay diicsamaan iyo wax lamid ah. Diicsankaas marka waxaa ka dhalanaysa, arkaysaan, waxyaabahan kuuskuusyada ah ayaa ka dhalanaya. Kuuskuusyadan marka waxaa loo yaqaanaa diverticula. Haddii ay bataan waxaa loo yaqaanaa, sida hortiin aad ka arkaysaan, diverticulosis. Diverticulosiskaas hadduu inflammation ama caabuq ku yimaado oo infection ku dhashto, waxaa loo yaqaanaa diverticulitis. Marka saasay u kala duwan yihiin. Diverticula waa marka nambarkooda yar yahay, wax yar yihiin. Haddii nambarkooda oo bato waxay isku bedelayaan, macnaha tiradooda ay badato oo dhowr xaba ay noqdaan saan oo kale, waxay isku bedelayaan diverticulosis wax loo yaqaano. Haddii inflammation ama caabuq uu ku yimaado diverticulosis, macnaha wuxuu isku bedelaa ama waxaa loogu yeeraa diverticulitis ayaa loogu yeeraa. Marka xaaladda markay xaaladda intaan gaarto, diverticulitis ay gaarto, waxaa dhacay qofku inuu xanuun ka dareemo bogga, gaar ahaan dhanka bidix ee hoose, halkan aan xariiqa saaray, inuu xanuun fara badan dhankan bidix uu ka dareemo. Sidoo kale waxaa usoo raaci kara qandho, waa haddii meesha infection uu ka jiro, qarqaryo iyo wax lamid ah. Waxaa kaloo usoo raaci kara lalaba iyo matag, caloosha inay fariisato, yani meesha asalkeeda cilada ay ka timaaday ah, dhiig inuu ku arka saxaradiisa wax lamid ah, iyo danqasho si guud bogga inuu ka dareemo ugu dambeyn. Marka xanuunkan asalkiisa wuxuu ka yimaadaa cuntooyinka qolofta leh oo hadda aan sharaxnay, sida galleyda, masagada, misirta, mashaarida laga sameeyo, waxaas wax lamid iyo soorta laga sameeyo ama digirta wax lamid aadan cunin, tufaax haddii aadan cunin, mooska haddii aadan cunin, karootada haddii aadan cunin, koostada oo kale haddii aadan isticmaalin. Waxyaabahana waxay keenayaan in calooshii ay fariisato haddii mid ka mid ah ama qaar ka mid ah aadan cunin isbuucii dhowr jeer. Marka ku dadaal cuntooyinka qolofta leh si xanuunkan iyo xanuunada lamid ah uga hortagto intaysan xaaladda faraha ka bixin. Haddii aa xanuunkan ama calaamadaha aad dareemaysid, la xiriir dhakhtar soo baaritaan kugu sameeyo, si uu u xaqiijiyo, kadibna kaaga daaweeyo insha Allah. Salaam.